Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono dagaalka kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, oo markaasi xaalad cusub galay iyo weliba xaalad adag oo labada dhinaca, sidoo kalena la isweydaarsanayo hubabka casriga ee markaasi khatarta badan. Haddaba arintan maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu u bilaabmay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, xaaladda ayaa marwalba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Caawana gundaha ayaa la iskashaday, sidoo kalena Iiraan ayaa wacdara dhigtay, waxaana ay kusii daysay hubkeeda casriga oo ay markaa ay kusii daysay Israa'iil iyo Yuhuudda. Haddaba bal xaaladii u dambeysay iyo halkay wax marayaan, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay xaaladdu u eeg tahay mid faraha kasii baxaysa, maadaama hubka iyo dagaalka wakhtigani socda uu yahay mid aada u khatar badan kuna sii fidi kara markaasi wadamada kale ee jaarka. Haddaba arrinta waxaa isha ku hayay oo aanu markaa weydiin doonaa xagga khadka telefoonka, waanu ku wareysan doonaa Injineer Danguud ama Maax Danguud oo isagu arrimahani si gaara ula socda. Khadka ayaanu ku wareysan doonaa, halkan ayaa idinu kala socon doontaan, isaga ayaana su-aala ka weydiin doonaa siday hadda wax u socdaan. Bal arrimahaasi ishaad ku haysay, balse ugu horeyn sidoo ay wax ku bilaabmeen.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay Cumar saaxiib, waana dhowahay. Waniyow, waa runtaa horta xaaladda hadda imka caalamka cusub ee arrinka dee waxa weeye caalamka hadda ee culayskeeda lehee waa dagaalka Iiraan iyo ka dhex qarxay, maxay ahayd, Israa'iil. Siday waxu bilaabmeenna waxay ahayd in badanba waddanka waxa weeye Israa'iil dee uu ku hanjabayey oo waxa weeye uu ku goodiyey oo uu doonay inuu waxa weeye mar uun wuxuu lahaa yacni Bariga Dhexe oo dhan dee waa kii in badan ka libaaxaynayay oo aan ogeyn dee Xisbullah waa kii waxa weeye joogta badan gaadhsiiyey oo Xamaas dee waa 2 sano waa kaa waxa weeye dee howlaha iyo dharbaaxooyinka ku waday. Marka waxa dowladda keliya ee isku soo taagtay Bariga Dhexe ee waxa weeye ay dareemeyn inay waxa weeye carqalad amba waxa weeye ay noloshooda waxa weeye ay hortaageen ayay Iiraan in badanna way ku taamayeen. Dabeetana Donald Trump intuu madaxweynaha yimid waxay culeyska ku saareen inuu waxa weeye madaxweynihii hore markuu jooga xitaa intaasoo jeer bay ku hanjabeen inay ay weerar ku qaadaan mar walba iyo waxa weeye dee waxa u caqli celiyeen qolada Maraykanku lahayd waniyo dowladdan Iiraan dowlad maaha, waxa weye hawl yar iyo waxa weeye si dhib yar dee Xamaastii iyo Xisbullah iyo qolooyinkaa ku barbaranayseen maaha. Marka in badan baa loo caqli celinayay, laakiin nasiib darro waxaa yimid madaxweyne salfudeed marka dhinac la eego salfudeed badan badan iyo mawaaqiftiisu ay iska hor imanayso. Marka Donald Trump markuu yimid waxa weeye pressureka isagoo waxa weeye tixgelinaya codsiga Netanyahu, Iiraan culeys badan buu saaray. Waxaan usoo bandhigay horta inay wada hadlaan oo tii dhowr markaa wadahadal Cumaan ay ku galeen oo wadahadallo badanba ay galeen oo uu leeyahay in ka wada haraysan arrinkiina nuclearka doonaysa inay samaystaan si nabadgelya hawsha uga farabaxa. Dabeetana aduu waxa weeye sow xaggana Iiraan xaggana Israa'iil baa dee lalahaa ka diyaargaroobaad. Waxaa laleeyahay kharb waxay ahayd arrin khudcaa amba waxa weeye khiyaamo ku waday xaggana isagoo xaggana Israa'iil leh hawshiina qabsada ayuu xaggana ka jeedinayay. Marka aduu iyadoo maalintaa ay weerarka qaadi doonaan, maalintii ka dambeysay Axaddii, Jimcihii bay weerarka qaadeen maan filaya, Axaddiiba ayuu ahaa kulankii in kulan la iskugu yimaado. Marka maalintay ay dagaalka qaadeen maalintii ka horreysay ayuu la soo hadlay madaxweyne Trump iyo Netanyahu baa wada hadlay. Markaasaa saxaafadaha caalamka waxaa la geliyey madaxweynuhu wuxuu ka codsaday Netanyahu intay wadahadallada lagu jiro inaanu duqaynin Iiraan, iyadoo markay muxaliliintu ay waxaan leeyihiinna arrinkaas waxa afgabaadsi caalamka lagu qancinayo, laakiin.
Si toosabu ayuu u siiyey ishaarada casaanka akhtarka ah uu leeyahay ku socda oo waxaa sameynaysaa sameeya. Maalintii ku xigtana weerarkii bay qaadeen. Dee markaa waa kuwii waxa weeye dee ilaa 20 sarkaalo ay ugu tun cuslaayeen, 9 nin oo qoladii nuclearka, khubaradii nuclearka horumarinaysay iyo hogaamiyayaal ciidan oo fara badan ayay laayeen. Darbaaxa culus oo waxa weeyaanay Iiraanna markaa iska filaynin. Eeraan waxay filaysa in meelaha kooban ay amba weliba meelaha nuclearka lagu kaydiyo inay weerari doonto, laakiin aanay weerar ballaadhanoo iskugu jira meelihii nuclearka la weeraray, hogaamiyeyaashoodii waxa doonku ka howlgalay oo weliba laleeyahay diyaaradaha bilaaduuliyaha oo Eeraan dushooda dhexdeeda laga duuliyey ayaa dadkaasi lagu laayay, iyo waxa weeye meelaha xasaasiga ay gantaala la dhaceen. Adigu marka lasoo koobo culays fara badan bay gaarsiiyeen. Waxay anfiriir bay ku noqotay qoladii Eeraan. Waxay joogtaba waxay gaadhay ilaa 17 saacadood kadib ayay jawaab la yaab leh oo cajiib leh oo gantaalada waxa weeye ayay waa kuwii ku jawaabay, waa kuwii deetana gantaala la dhacay Talaabiib iyo Israa'iil oo dhan, waa kuwii qaybiyey gantaalo ilaa 100 gantaal lagu qiyaasay iyo weliba diyaaradaha bilaaduuliyaha oo aada iyaguna u badnaa. Marka lasoo koobo, bahasha waxay ku bilaabatay marka hore in badan bay ayay Eeraan arrinkaasi ay qolada Israa'iil u doonaysay gantaaladu, markaa saasay ku bilaabeen saaxiib marka lasoo koobo.
Waay, maadaama oo arrintani imanka laleeyahay dee xaaladdu way sii xumaan kartaa, waxaanay sii gaari kartaa sidoo kale dee wadamada kale ay dariska yihiin, bal arrintaas maxay saameyn kale keeni kartaa? Maxaase laga filan karaa inuu sii socdo mise inuu arrintani istaagto, maadaama caawa u dambeysana arrintu ay taagan tahay oo laysweeraray oo laysla dhacayo weli ilaa hadda?
Waxa maya, waxa weeye arrinkaas wallaahi waa arrin culays, dagaal hawl yar maaha, dagaal aad iyo aad u culus weeye. Caalamkii oo dhan baa waxa weeye usoo jeestay. Madaxweyne Trump oo caawa lafteeda hadlay wuxuu iyo maantaba hadlay, wuxuu yidhi waxaa lagu qasbay in dagaalka la joojiyo, waa wada hadlaana socda oo waxa weeye xaggana Putin oo xagga Ruushka, madaxweynaha Ruushka ayaa Eeraan galaan galo loo la doonaya in la adeegsado. Marka saameynteedana way leedahay oo waxa weeye Israa'iilna wadamada reer galbeedka oo dhan iyo Maraykan iyo reer Yuruba waxay u muujiyeen inay garab taagayin. Xagga kalena Eeraan Ruushka iyo Jinaha iyo Pakistan oo si cad u hadashay waa tiri waanu garab taaganahay, wax alaala waxayna looga baahdana waanu taaganay. Oo ilaa hadda warar ay sheegayaanba in ay hubka lagaga hortago difaaca cirka inay siiyeenba maanta Dahraan aad iyo aad baa looga ayay u howlgeliyeen difaacooda cirka oo diyaaradihii iskaga raaxaysan jiray ay maalmihii hore Israa'iil burburisay difaacoodii. Maanta waxa aad ba ay iskaga ay ugu ridayeen gantaalada ay kaga hortageen ee difaaca. Marka wani dhaqdhaqaaq fara badan oo weliba degdega waa la yaabay. Dee macnihii waxa weeye waxa la leeyahay horta sida la wada ogsoon yahay Eeraan dee waxay ku horeysa xagga gantaalada iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ayaana cid ku gaadhaysa ay jirin, oo markaa culayskani wuxuu ka yimid dee waxa weeye gantaaladan fara badana xidhiirkaa dhacaya magaranaysa ayay waxa weeye dee culays shacabkii Israa'iilna waa kuwan dhulka hoostooda gelaya. Marka culaysku wuxuu ka yimid dee dadka Israa'iil awood uma laha oo awood kuma haysan karaan in badan. Waxa weeye dhaqaalahoodii baa dhulka galay oo waxa weeye waa dee waa dadkii shaqooyinkoodii oo dhan baa xidhmay, waxbarashadii baa xidhmay, wax walba way xidhmeen. Markaa ya
Aada iyo aad.
Markaa wax badan ba ayaa waxa weeye markaa ma 24 saacadood gudahood bay gebigoodaba khalkhal galeen oo dadkii waxa weeye dee halka Iiraanna dadkii shaloo dubaysay intay mudaharaad sameeyeen ay la hadleen ee ay yidhaaheen dadka u jawaaba, madaxda ay yidhaaheen u jawaaba, u jawaabay taageereen mudaharaada karaan oo maanta Qaylada iyo caawa ilaa hadda qaylada laysku daray iyo waxa weye wararbaa sheegay xataa inuu Netanyahu la hadlay Maraykanka, uu yidhi: "Maxaa kaga daawanaysaa? Maxaan kaga daawanaysaa?" Tana oo gantaaladii waa xataa qaar gantaal khatar oo ninkii Qaasim Suleymaani la odhan jiray ayay gantaal ay ugu magac dareen oo layidhi gebigiisuba isagu automatic buu u dhaafayaa ama bahaano. Xataa waxay noqon waxa weeye hadaf leh oo imka wasaaradii difaaca iyo maxad kala weyn oo xasaasi ah oo wax alaala wixii la xidhiidha cilmiga waxa weeye caskariga ah ee waxa weeye horumarinta ee nuclear hadday tahay cilmi baadhis, hadday tahay sirdoon, maxad u qaabilsanaayo qaali ahaa ay gantaal ku dhufteen. Waxaan ku yidhi Israa'iil waxa weye way qaylisay. Markaa imka waxaa la leeyahay dee wiil marka hore wiil iyo waxbaa laga yaabaa inuu sii socdo wey, laakiin intaa in ka badan ma sii socon kara wili madaxweyne Trump xataa. Marka waa new arinku wuxuu u muuqdaa inaan in 2 cisho 3 cisho gudahood qolo walba, qolada walba waxay leedahay anagu joojin mayna, iyagu ha joojiyaan, wasgeer tuurtuurayaan. Laakiin imika Iiraanna culays badan baa dee waxa weye diyaaradaha saa loogu garaacaya, kuwana habeen iyo maalin baa looga hawle garaac jireen. Maanta 24kii saacaba waa la garaacayay, madaxa may qaadeen. Marka waxay u badan tahay in insha Allah si dhaqsaa arrinkaa loo soo gabgeeyo. Caalamkuna ma qaadi karaa, waa mandaqad xasaasiya oo meeshii dhaqaalaha caalamku marayay. Marka Cumarow, arrinkaas inuu sii soconayo lama saaxib.